Saaxiibkay Senator Saciid Cawke oo ku noqoshada cutubka afaraad halkan ka akhriya inaad iga ogolaato inuu hore yimaado. Senator Saciid, soo dhawow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waana
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaa kuu qaranah in la soo dhammaystiray diyaarinta cutubkii shanaad ilaa sagaalaad, kuwaas uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, kadibna ay ansixiyeen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tani ma ahayn hawl sahlan, ma ahayn mid degdega degdeg lagu dhameynayey, balse waxay ahayd hawl qaran oo miisaankeeda leh, kuna salaysan dastuur, cilmi baaris, wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaadhay arrimihii markaa taagnaa. Habraaca iyo shaqada la soo qabtay. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, isagoo raacaya jihaynta guddiga la socodka baarlamaanka, wuxuu maray diyaarinta cutubka shanaad ilaa sagaalaad habraaca ku xusan qodobka 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaadhka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo aan anagu jihaynayno guddiga la socodka baarlamaanka wuxuu maray diyaarinta cutubadaas. Shaqada waxaa saldhig u ahaa afar tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad, warbixinadii iyo soo jeedimihii hore dib u eegista dastuurka ee sannadihii 2016 ilaa 2020, si loo hubiyo in shaqadu tahay mid isdaba jooga kuna istaagin. Mudane gudoomiye, kusoo dhow.
Mudanayaasha sharafta leh, subax wanaagsan. Salaanta kadib waxaan waa didi kartaa, waa didi kartaa.
Bannaan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan garaawsanahay dareenka xildhibaanada labada aqal ee aan u arkin ama ka soo horjeeda in doodda nuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajeynayaa xildhibaan kasta oo halkaan fadhiya inuu haysto warbixinta afarta cutub la socota. Waxaan sidoo kale rajeynayaa afarta cutub, cutubkii afaraad ee lagu noqday isbeddelkii lagu sameeyena inuu hortii yimaado. Waqti badan ayaan suuli doonaa maalmaha soo socda, laakiin mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaad saaxiibkay Senator Saciid Cawke oo ku noqoshada cutubka afaraad halkan ka akriya inaad iga ogolaato inuu hore yimaado. Senator Saciid, soo dhawow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaa kuu qaran ah in la soo dhamaystiray diyaarinta cutubkii shanaad ilaa sagaalaad, kuwaas ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, kadibna ay ansixiyeen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tani ma ahayn hawl sahlan, mana ahayn mid degdega degdeg lagu dhameynayey, balse waxay ahayd hawl qaran oo miisaankeeda leh, kuna salaysan dastuur, cilmi baaris, wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaadhay arrimihii markaa taagnaa. Habraaca iyo shaqada la soo qabtay. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, isagoo raacaya jihaynta guddiga la socodka baarlamaanka, wuxuu maray diyaarinta cutubka shanaad ilaa sagaalaad habraaca ku xusan qodobka 133aad, 134aad ee dastuurka ku-meelgaadhka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo aan anagu jihaynayno guddiga la socodka baarlamaanka wuxuu maray diyaarinta cutubadaas. Shaqada waxaa saldhig u ahaa afar tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad, warbixinadii iyo soo jeedimihii hore dib u eegista dastuurka ee sannadihii 2016 ilaa 2020, si loo hubiyo in shaqadu tahay mid isdaba jooga kuna istaagin.
Mudane gudoomiye, kusoo dhawow.
Waa diidi kartaa, waa diidi kartaa. Kalsooni weynaan idin hayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan garaawsanahay dareenka xildhibaanada labada aqal ee aan u arkin ama ka soo horjeeda in doodda nuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan sababa u hayaa.
Lagu sharaxay nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurku yahay iyo sida uu noloshooda u saameyn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wadatashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan dadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikhi ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiina waa muhiim, ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada boordarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.